Calashaan ninkani 8 sano ee habaryarteedu ka weyn oo hooyadeed la walaalaa oo habaryarteedu ka weyn 8 sannadood ayuu fara taataabashada ku bilaabay bilowgii intaanan gabadhan yarba lasoo gaadhin. Habaryartii lagu taataabashada uu ku bilaabay ninkani uu taataabanayay, kabacdina iyadii laftirkeedu victim bay noqotay maskaxiyana oo sii taataabata iyada laftirkeeda ciyaalkii kale. Ilmaha marka isagoo yar lagu taataabto, qaarkood bas way u gareeyaan. Hablihii yaryaraa iyo sucdidan bayba taataaban jirtay iyada laftirkeedu, ma lastargarayn jirtay. After that ninkaasi sucdi baa soo kortay, sucdi buu haddana sameeyey, waa laga aamusay, ma fahantay? Sucdi cid dhegaysata way weyday, bulsho kasta way la hadashay, waa lala hadli waayey ilaa ay ka weynaatay iyadu. Taa kalena markay 18 sano gaadhay bay guriga ka guurtay sucdi. Kabacdina madarasad buu furtay ninkani. Madarasadan Qur-aanka ee uu furanaya markaana ciyaal badan buu jaanis usoo helaya. Haddii markii ugu horreysay gabadha habaryarta ah markii ay sheegtay, walaasheed u sheegtay, weliba ay tiri ninkaagana sidaas ii taabtaa, intayna guriga ka caydhinin ay iyadu istaagi lahayd oo ay taasina maxkamad geyn lahayd, ninkaasi halkaas horta uu ku xidhmi lahaa. Laakiin generation to lama badbaadin socdi, oo waxaan loo badbaadin waxa weeye ninkii baa la aaminay. Iminkana ninkii waa kan ka cararay Sweden, maxkamad baa u taalla. Maanta haddaanu ninkan qabiilkiisa sheegno oo reerka uu yahay aanu sheegno oo sidii loo soo heli aanu sheegno, reerkoodii baa soo boodaya, cunaha nagu dhigaya oo odhanaya, "No, ninkii baad naga ceebaynaysaan." Ninkii baa la doonaya in la wado. Waa kan Soomaaliya ciyaalka Soomaaliya ku badbaadinaya.
Oo Asmoy, oo Asmoy, Oo u kaadi, oo Asmoy.
Ha. Ha.
Weli ma waxaad ka baqdaa nin Sooma? Aniga iisoo sheega, aniga aabihiis iyo ehelkiisa iyo magaciisa kulli aniga iisoo dira. Anaa suicide.
Anu waxaan ku uri ninka sawirkiisa noo keena odaygan iminka Soomaaliya u baxsaday maamul.
Nin kasta Adduunkaba horta waxaa kharibay, adduunkaba waxaa kharibay, waxaa adduunkaba kharibay. Weli waa baqaysiin. Yaa ka baqaysiin? Ma Ilaah waxaan hayn baa wax ku yeeli kara? TikTok baaba lagaa xira, soo weli afkaagama wadatid? Waaba lagaa xirayba TikTok, mid kale maa furati. Daqiiqad baan kunka kuu gaarsiinaynaa. Yaa ka baqay weli? Anigu waxaan ka baqay maaragteen weli wax allaaliya waxaan arko madax madax baan isugu tuuraa. Waxaan kala jeclahay malahan. Reerkoodii maxaa reerkooda naga galay?
Naa Maranday, odayga sawirkiisa keen, Soomaaliya laga qabtay carruurta laga geeyo.
Masawirada keena, magaca keena, qabiilkay qiimeeyaan, qabiilka keena.
Gabadhaas soo qortay.
Ah, inantii Maranday dariska ahayd.
Waan ku salaamay Manaale.
Maxaa beenta loo sheegaa?
Maanta dhan baan dhegeysanayay.
Runta haddii la rabo Factigu waa kaas.
Waan ku siinayaa sug.
Factigu waa waxa la qarinayo.
Maranday, sawirkiisa ii keen walaala, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Maranday.
Asmaa maanta waxay leedahay nin baan ka baqaya iyo qabiil. Ma adiga Asma ah baan ku leeyahay, gabdhaha aan kugu xisaabtamo ku jiray baa maanta cid ka baqaya.
Anigu kama baqanayo shakhsiyad ahaan. Anigu shakhsiyad ahaan kama baqanayo, absolutely. Anigu dan iyo muraad kama lihi, laakiin calashaan waxay inanta yar ee sheekada ka sheekaysay ee magaranaysa ay tuulada dhan dadkii ogaayoo dhani waxay ka baqanayeen qabiilkaas backlashkay ka heleen. Iyaduna inan yar weeyaan, imika ilmo yar 3 jir ay haysataa, guri bay keligeed degan tahay. Marka ninkana ilmuu leeyahay, marka inamadaas inay dangerous ku keenaan bay samaynaysaa. Laakiin ninkan waa nin khatara, madrasad kale Soomaaliya uga furan. Haddana ninka ilmaha xumeeya mar walba ee ciyaalka jecelna waxaa lagu yaqaanaa meelaha ilmuhu joogaan buu ka dhawaadaa.
Maama Malyuuna Markii la ogaaday buu baxsaday baa lagu
Asma abaayo, Asma abaayo, hal mida kugu darsado. Cunugta hadday ka baqanayso, she can expose him, kabacdina khidad identiteeda samaysani kartaa, gobolka dhan waa isaga qaxi kartaa. Ma fahmaysaa? Hadday ilmihiisa ka baqanayso, dowladdaa qarin karta gabadha.
Imika gabadha hoosta joogta xataa Ninkan waa la wada yaqaanaa walaalo, kowdhe nin
Ma fahmaysaa?
Walaa yar sii waan baxayaa.
isqarinaya maaha. Madarasad dhan buu lahaa, madarasad dhan buu Sweden ku lahaa, ma fahantay? Oo Qur-aanka uu ku dhigi jiray, ciyaalka uu ku dhigi jiray. Hadda markii uu tagayna beentiisii taroofadiisii buu la socdaayo, oo wadankii markuu tagay wuxuu leeyahay gaalaa igu soo duushay oo madarasadaydii doonay inay iga xidhaan, ciyaal baan soo farxumaynay oon kasoo baxsaday muu odhanin. Marka waxaa la yidhi soo dhawow sheekho halkan diintaada
Bal ka waran hadda caruur kale oo Soomaaliyeed baa loogu geynaya Soomaaliya.
Ante Haddaysan rabin gabadha inay expose garayso, gabadhii dhehaysa magaaladu nala deganaa, fareeninada magaalada ninka sawiro waa laga hayaa, of course waa laga hayaa. Ma fahmaysaa?
War qarnigii baa jooga.
Dadka magaalada deganaa baa u dirsan, loo diri karaa ninka sawiradiisa, fareeninadu yaalaa haliflo.
Naa maya, gabadh baa hadda igu tiri anaa kuu keenaya isu gabadhay dariska ahaayeen.
Manaalay, suga suga.
Maama ma ayay gabadha
Manaalay suga. Horta
Waa lagaa sareeyey.
Ayay yara sugaa.
Maya, laba eray unbaaba odhan lahaa.
Beri dhawey hal mar aan Beri
Ayay.
Labadaas nagu waasheen waan baxaynaa isuga.
dhaweyto Beri dhaweyto ma ogeydeen wiil inta soo baxay yiri walaashay baa la dhibaataysan oo banaanka u soo baxda? Waa dhaweyto waxaa laygu haystay Yaasmiin gabar la baxday oo wiil waagi hor ahaan jirtay. Aabaheedaan baan aqaanaa, wiilkaas aabihiisaan aqaanaa. Intii baa laygu qabsaday, haa, ree hebel weeye.
Hadda waa maalintii waa lagu qabsaday.
Annaga nagu soo riixaysa. Yaa la qabsaday? Maye, waa aqaanaa Bakistaan Faarax Bucul baa dhalay. Ayadiisaan aqaanaa, aabihiisaan aqaanaa, awowgiisaan aqaanaa, kulligood reerkoodoo dhan baan aqaanaa. Waa reer Caabud Waaq. Anaa aqaana, qabiilkiisaan aqaanaa. Asaga ma aqaana anigu, laakiin aabihiisaan aqaanaa. Kuwii shalay anigay haystay intay kala baxeen Mareexaankii bay kuwii shalay haystay leeyihiin raalli ahaa waagii inaad nagu soo riixaysaan moodaynay. Kuwo kale kusii riixayaan. Qofkan isagaa waxaan joos garaystay goormuu ila hadli jiray?
2018
Because maama Malyuunay, sababta lagu lahaa baan maama kuu sheegaya. TikTok baa ta qabiil la isku caaya. Nacam, waxay diidayaan in meegaa loogu qaato, la yidhahdo Yaasmiin waa Mareexaan, ma fahanta? Saasay diidayaan maama, saasa lagu qabsanaya, because TikTok wax kale maaha, waa meegagan iyo weeyaan Soomaalidii. Taasaa dhibaatada keentay, ma fahantay?
Manaalay walaalo, Manaalay walaalo, horta
Salaamaya, ku socda, ku socda, raalli ahaada, waa idinku dheeraaday, ku socda.
in badan baynu hadalnay.
Meel baan galaya, cabaar baan joogay, hal ere halaysiiyo.
In yar walaalo, waan ka yara baxayaa adoo raaliyo walaalo, in yar.
Dhakhtar baan galayaa xubbi, laba erin baan dhahayaa adoo raaliya.
Okay, hay, ku soco walaalo, ku soco.
Laba erin baan dhahayaa walaal. Hadalka waa la dhameeyey, maasha Allah, maamo sharaf badan oo qiimo badan baa inoo timiday, laakiin hal habluhu ay ka hadlayeen oo arrin maan yara xoojin lahaa, oo ay ka mid tahay inaad nin shalay baratay ilmahaaga inaad u aaminto ood weliba ay u gaadho heer ay ku nacdo ay kaa fogaato. Taasun baan maaragtay xoojinayay. War waa la guursadaa dee, guurkiiyo maaragtay kala tegaba Ilaah baa baneeyey, laakiin ninka kuu imaanaya waa inaad og tahay inuu maaragtay dee yahay nin ilmahaagaad ku aamini karto. Inta aanad ubadkaaga keenina waa inaad ugala hadli karta wax walba oo dhici kara adduunkan. Hadda wax walba way suurtagalaan. Inaad haddii weliba habla joogaan, inaad hablahaaga aad iyo aad ugala hadli karto ee wax kastoo imaan kara ayaa habboon. Haddaad hal dheg lahaydna sagaal dhagood inaad lahaataa fiican. Haddii ay wax imaadaana mar walba inaad ilmahaaga qiimaha siiso oo qofkan shalay kuu yimid dabadiina waad heli kartaa. Nin waa buuxa, wax la helaba rag baa jirta. Marka mar walba waxaan kuleeyahay dumarow, ubadkiina ayaa maaragtay ini horan. Waxaan kaloon xoojinayaa dadkuma wada xuma, si faraheenu way u kala maaragtay aynu u sinayn ayay dadkuna maaragtay u kala duwan yihiin. Rag baa jira wanaagsan oo qiimo leh oo yaqaana ubadka qiimahooga. Waxaana ka mid ah tusaale ahaan oonan iiguba fogaanaynba sawjkayga. Waan kala tegnaa hadda. Waxaan ula yimid ilmo. Ilmahaasi wuxuu jira sanad iyo badh, 14 ku socda, oo weliba haysta xanuunka autismka. Ilaahay ha caafiyo isaga iyo inta maaragta haysta. Xanuun maaha, laakiin waa wax lala noolaan karo. Ilaahay ha nagu asturaan, ha Ilaahay ha nagu asturo.
Autismka, amiin.
Wallaahi inankaasi inkastoon haddaanan isla joogin, still uu xidhiidhiyaa, uu wanaajiyaa. Wuxuu ka jecel yahay kuwa Ilaahay ka gooyay jirkiisa oo mar walba uu xidhiidhiyaa. Taasaana tusaale idinku filan. Marka raggu waa kala duwan yihiin, laakiin marnaba dumar oo haysdhiganina oo haysku halaynina wejiga ah foomka hore uu qofka ku tusayo. Waa inaad mar walba waxay dhici karaa aad ka fikirto oo ubadkiina aad siisaan muhiimadda. Intaasaa liigu xoojinayay. Wax wanaagsan oo baraarujinala waad ka hadlaysaan. Dadka dhibaataysan Ilaahay ha u gargaaro, inta dhibta wadana Ilaahay dadka far iyo suul ha kaga qabtaan leenahay ee nagu dhex jirta, ee nagu dhex dhuumanaysa. Marka maasha Allah, waa idinku hambalyanaya shaqada wanaagsan aad haysaan ee gubaabintaa. Dhammaanna waan isalaamaya, khaasatan maama Malyuun iyo Asmo mar walba u hadla dadka dhibaataysan ee maaragtay lagu dilaya hadalka iyo maaragtay ee diintaba. Marka dhammaantiin waan isalaamaya walaalahay.
Waa mahadsanta xayaati, thank you. Ku soco.
Walaal, aniguna mid baan ku gabagabeynayaa. Inantaasi aad bay u mahadsan tahay, isku mowqif iyo isku ray baan nahay. Aniguna waxaan ku gabagabeynaya waxa weeyaan, horta talaynu baahannahay oo iminka wixii dhacay way dhaceen. Waxa weeyaan kuwa dambe sidaynu badbaadinaa. Iminka hadda waxaynu iskugu imana waxa weeyaan kuwa dambe sidaynu u badbaadinaa, because kuwii hore already dee wixii kusoo dhacay way kusoo dhaceen. Hayo hooye macaan, ku jecel, albaabkayga xidh. Marka waxa weeyaan walaalo, horta hooyadu, hooyooyinka mas-uuliyadda ilmaha ka saaran waa inay ogaadaan. Hooyadu ilmaha oo keliya maxay, xataa ilmaha asxaab ayuu yeelan karaya. Xataa asxaabtiisa inaad ka korkor wadeegto, yacni baadho weeyaan, siduuna ilmahaaguna auna dib wax dhibaatay ugu soo noqon. Marka hooyadu walaalo, ilmaha hooyadu waa inay la saaxiibtaa, waa inay xaqiisa iyo xaquuqdiisa u sheegtaa, inayna cidina dili karin, walaa macalin dilin karin, walaa hablo. Horta inagu talabaad ilmaha waxaynu ka ilaalinaa rag, dumar baaba ka daranba, raggiiba dumar baa ka daran. Oo waxaan kuleeyahay ilmihii abuse gareynayo, taabashaad sheegaysa, xataa hadalku abuse gareynaya. Ilmuhu hadduu foolxun yahay iyo hadduu qurux badayba, adigu Ilaahay kaa beeray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiinta tiraada. Ilmahaaga ilaasho. Ilmaha u sheeg meel walba inay wax kaga iman karayaan, inuu qoyskiisa wax kaga iman karayaan, inay dibadda wax kaga iman karayaan, inanka baska wada wax kaga iman karayaan. Talabaada kale, ilmo markuu Ilaahay ku siiyo, waxaa lagaaga baahan yahay awood badan inaad isticmaasho oo maskaxiyana, oo yacni aad ilmahaaga ku badbaadin karayso, kuwo kaloo lamidana aad ku badbaadin karaysid. Hooyooyinka oo dhanna walaalyeynaysa odhan ilmahaaga keliya mas-uuliyad kaa saarantay. Ilmahaad aragto laba jeer isagoo dayacan, amba mususaacu ka khaldan yihiin, amba dharkiisu khaldan tahay, yara baadh.
Backgroundkiisa yara baa wax tara hooyo nooceeye, maxaa dhacay, guriga uga soo toosay. Caruuraha qaar baa jira hooyooyinkood fiil kaga maqayin oo ay ka safraan Afrika haddii la joogo, oo dad loo sii dhiibo oo ku dayacan, oo hooyadana inta video call laga qaraac laga oranaya wax walba waa sidaa, way hagaagsan yihiin. Kuwii la dhashayna ayna waxba ka sheegeen. Marka waxa weeyaan ilmo walba oo dayacan oo inala wadaaga Soomaalinimo iyo ajaanib wuxuu doonaba ha noqdo, waxa weeyaan ilmo walba mas'uuliyad bay naga saaran inaynu wada ilaalino. Midda ugu dambeynsan ka hadlay waxaan walaala Ilaahay u barya carruurta inuu Ilaahayna idila koriyo oo Ilaahay idila qabto, oo markaad salaada ku Ilaahay carruurta ila qabo oo ila kori oo ila tabantaabi. Waxa weeyaan inagoon ducaysan ayaan doonaa ilmo khayr qaba inaynu hadlo, inagoon Ilaahay baryin oo Ilaahay yacni aynan.